Xildhibaan geesi ah oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed la yidhaahdo Cumar Shariif Jack, oo isagu ka soo galay dhanka Banaadiriga ah oo ka tirsan beelweynta Danwadaag, oo inta badan lagu dulmiyo calanka buluugga ah dowladnimada Soomaaliya, waxa uu soo daliishaday qodobo ka tirsan dastuurka federaalka Soomaaliyeed, sida qodobka 54aad, sida qodobka 49aad, 50aad, 51aad, 52aad, 53aad, oo aad moodid in ay ku urursan yihiin qodobadaasi dhammaan awoodaha uu dalbaday madaxweynaha Soomaaliya haatan jooga in gacanta loo geliyo si awood qaybsiga loo laalo. Dastuurka waxyaabo fara badan ayaa laga tirtiray, waxyaabo fara badan oo cusubna waa lagu dardaray si ujeedka la leeyahay, yacni yoolka loo gaaro, dalkan dictaatoriyad loo geliyo. Cumar Shariif Jeeg marka wuxuu soo qaatay cutubyadaasi. Wuxuu yidhi waxaa ku qoran dastuurka cutubka 49aad ilaa iyo 54aad doorashada qaabka loo gelayo inay cadaalad tahay, in ay sinaan tahay, in ay xoriyad buuxda ay tahay, in cabsigelinna aanay ku jirin, in aan faragelin shisheeye iyo mid dibadeed toona aanay ku shaqo lahayn marka baarlamaanka la dooranayo ama la isdooranayo. Cumar Shariif Jack wuxuu yidhi annagu ma been baan isu sheegaynaa? Faragelin shisheeye keliyaad ka sheekaysaan buu yidhi, annaga laakiin mid gudahabana lagu hayaa. Tusaale, anigu Banaadiri baan ahay. Haddaan Banaadiri nahay, kuraasteenna magaalada Muqdisho ayaa lagu boobay oo lagu dhacay. Heshiis walba waa la soo galay annagoonan waxba ka ogeyn, waana lagu socodsiiyey. Kan u dambeeyey waa midkan dastuurka. Hadda 4.5 ayaan wax ku qaadanaa oo kuraasteenna la boobaayo. Haddii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenaa la samaynaa la dhaho, doorasho qofii codaa la aadaa la dhaho, annaga xaggeen saarannahay? Xaggeen la xisaabtannaa? Soomaalida labada qolo oo keli ah kuraastoodii lagu dhacay magaalada Muqdisho waa annaga iyo Dirtuu yidhi. Nimankaa waqooyi ka yimaaday iyo annagaana la dhacay, qabiil baa naga boobay. Isla kii kuraasteennii boobay oo na dhacay ayuun baan haddana dastuurkan soo qortay. Isagii haddana wuxuu rabaa macnihii halka iyo labada aan leenahay in aan eber soo istaagno. Walaalayaalow, runta aan isu sheegnuu yidhi. Ramadaanaa lagu jiraa, been baan wadnaa, been baan isu sheegaynaa. Haddii xataa been aan sheegayno, Ramadaanka naga dhammaado, markaas kadib ummadda beenta aan u sheegno, waayo dembigu dhebel waayo. Hadda Ramadaana lagu jiraa. Marka isla qabiilkii aniga kuraastaydii dhacay kii aan xoojinaynaa miyaa dastuurka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen cid kaloo hadli karta isla xisaabtan ma lahan aan dhahaynaa? Isla kii wuxuu soo qortay baa haddana aan gacanta u taagayaa oo la igu dilayaa miya? Waxaase ma shaqaynaysuu yidhi. Waxba yaan faragelin shisheeye lagu ordin. Faragelinta shisheeyaha waxaa ka daran midda gudaha. Gudaha aan is ogolaano, faragelinta gudaha ha dhammaato, hanala daayo. Dalkan 4.5 ayaa wax lagu gaaray, geeska gees ilaa ay nabad uu ka noqonayo, dowladnimo rasmi aan u gudbayno. Dalkan macnihii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ma qaadi karo. Sidaasuu yidhi Shariif Jack. Bal aanu dhagaysanno xildhibaankaasi geesiga ah, xisaabta Soomaalidu qaar ay dhibsato ee laakiin ay ka warwareegaan uu bannaanka keenay.
Dhammaan xildhibaanada sharafta leh, guddoonka labada aqal, idin salaamaha. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Horta inta aanan u gelin cutubka afraad, waxaan rabaa, maadaama ay hadday ku dhan yihiin labada aqal ee meesha wada fadhiyaan, waxaa waay horta cadaaladda markasta waxaa lagu dhawaaqaa cadaalad, dastuur, nidaam. Horta aqalka sare ma isweydiiyeen inuu qof Banaadiri ku jiro uu ka mid yahay? Ma la isweydiiyey? Aqalka sare ama ku dhisneenba xalaal? Sababta aniga kuma jiri, xalaal miyaa? Marka waxa aan aqrinayn oo dhan riwaayad waa riwaayadihii aabbay samayn jiro laahi.
Riyo iyo waxaan haynaa riwaayad la yidhaahdo maxaa hare oo laysku haystaa, sababtoo ah waa markii aqalka sare la toosiyey ee qabaa'ilada Soomaaliya oo dhan u dhammaadaan aad dastuur wax ka beddelkiisa iyo nidaam iyo dowladnimo laga hadli karaa. Laakiin ayadoo inta aan ku fadhina cadaalad dara, waxaa rabtiin maanta oo dhan inaan maskaxda naga mashquulsino, dastuurka hala ansix, dastuurka hala yeelo. Okay, taas waa codsi labada aqal aan u soo jeedinayo ee guddoonkana ay maqlayaan. Waa in horto ay Banaadira ka dhex muuqdaan aqalka sare. Haddaysan ka dhex muuqanin, waxa aan samayno dhan waa horto riwaayad. Sababta waxaan kaloo rabaa inaan xildhibaanada sharafta leh ka codsado, dalka marxaladda uu ku jiro waa u jeedaan, dhibaatooyinka dalka haystana waa u jeedaan. Waxaa la rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan isu keeni karno maamul goboleedyada iyo xukuumadda iyo baarlamaanka isqabadsiin karno, ayadoo aanan intaas isqabanin. Wixii cadda meesha aan ku ansixinno beri maamul goboleedyada ka hor imaanaya. Waxaa ogaataan in weli la leeyahay qaska ugu weyn Soomaaliya waxaa iskale baarlamaanka. Marka mid anig oo quseysaa jirto, cutubka 49aad, mawaadiida guud ee doorashooyinka. Mawaadiida guud ee doorashooyinka waxaa la yidhi waa in ay ahaadaan kuwa xur ah, cadaaladna ah, codkana qarsoodi yahay. Waxaa lagu dhahay eex, katoor, midab kala sooc, musuq maasuq, cabsigelin, hanjabaado iyo faragelin shisheeye. Ilaaha idinku dhaarshay, kuraasta baarlamaanka labada aqal ee lasoo doorto dowlado shisheeye maan farageliyaan mase qabaa'ilada markaas aan la degannaha farageliyo? Kursi ma jiraa oo si xalaal lagu soo doorto? Markaan daacad u hadal, ma jiro. Waxaa jiro kuraasta waxa waaye markaan runta idinla hadalno, hadda xildhibaanada aaminsan haddii lagu soo doorto adaa lagu soo doorto, ani laakiin cadaalad laguma soo, sababtoo ah musuq maasuqa.
Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg, xildhibaan kale hala doodin, si toosa dooda.
Waxaan rabaa idinka waa hadasheena joognimayo. Waxaan rabaa marka
Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg, mawduucaaga waa saxan yahay, xora, cadaalad ah, codkuna qarsoodi yahay.
Waxaan rabnaa annaga
Ka hor waxaas ka hadal, laakiin xildhibaan kale hala doodin.
Waxaan rabnaa culayska annagana saaran oo ah annaga waxaa faragelin nagu haya mar kastaba qabaa'ilada aan la degannaha xoog kuraasteena ku qaataan. Markaan annaga iska hadalno, kursi xur ah, Banaadir ah ee gobolkan ka soo baxa ma jiro. Kursi kas dhegeys waa kana uu ku qoran yahay dastuurka 49aad, maxaa waaye?
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, xildhibaanka aamus.
Waqtigaaga qaado.
Dood sidaa iska leh xildhibaanka sii.
Waxaan idiin sheegaa, annaga yaanan samaynin in aan mar kastaba ka hadalno waxyaalo majaamil ah. Baarlamaanka waxaa la rabaa waxa matala shacabkaas, shacabka Soomaaliyeed in lagu oorkacsadane maa. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa ayagana wax ma doortaan, ayagana wax ma sameeyaan. Mar kastaba dowladda joogto ayaa ku tagara farta. Markii laga hadlaya horta dadka meeshaan deegaan doorashada lagu doorto waa Banaadir iyo Somaliland. Wixii ay soo qabsadeen waa wada ognahay, annagaana iska warqabno. Waxaan rabnaa marka horta in qodobkan 49aad lagu daro faragelin shisheeye iyo faragelin sokeeyabo in aysan soo faragashan karin doorashada xildhibaanada. Laakiin inay meeshaan laf ku duugan tahay waxaa ka dareemaya shisheeyana ma soo faragashan karo, sokeeyana wuxuu rabaa inuu xoog iga qaato kursigayga bere. Marka caqliga inuu shaqeeyo, waxyaalaha qaladaadka guddiga oo dastuurka halkaasay fadhiyaan, sababtoo ah ninka guddoomiyaha guddiga ah waa ninkan ka caawinaya kursiga bere xoog ku qaadan doona. Waxaan rabaa marka guddoomiyow, faragelin shisheeye waxaa ku dartaa faragelin sokeeyane in laga qabto, sababtoo ah adaa berita xoog iga qaadanaya, adaana dastuurka iisoo qoraya. Ma suurtagelay? Ma suurtagelayso. Waxaan rabaa marka xildhibaanada sharafta leh, markaan idin dhahaayo Maxaa hare oo laysku haystaa? Waxaa hare dastuurkaana. Dastuurka haddaad dhammaystirtaan, nin kastaba gurigiisu aadaa. Wax kaloo ku hare ma jiro, wax kaloo laga shaqeeya dalka yaalla malo. Wixii aan soo ansixinay qaar deen cafinaa ay ku dhammaadeen, qaar waa ogtihiin, laakiin kan waa wax noo haray. Kanna waxaan rabaa si cadaalad ah. Bil Ramadaanaan ku jirnaa, waa wada soomannahay. Guddoomiye Abshirow, haddaan xataa aan ansixinayno bacda Ramadaan noogu dhig, markii laba dembi annagoo sooman haddana wax been ma ansixin karna. Haddaa rabtaan wax xalaal inaan ansixinno, bacda Ramadaan aan ansixinaynaa intaas.